Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Maanta waxaa sii wadaynaa aayadihii rabay anaa ka hadlo. Waa aayad loogu talagalay Ilaahay uu la hadlaayo gabdhaha muslimiinta ah. Uu leeyahay aayadda waxaa waaye hadda idin akhrinayaa: Falaa takhdacna bilqowli fayadmaca aladii fii qalbihi marad. Ilaahay wuxuu gabdhaha hadda aayaddaas u sheegayaa anaynan codadkooda aynan jilic jileec aynan ka dhigin markay wiilasha markay nimanka la hadlaayaan, markay la hadlaayaan dadka oo especially markay la hadlaayaan opposite genderka. Waana wuxuu leeyahay jiljileec ha ka dhigina codkiina. Aayadana waxay iisoo jiidatay, Ilaahay wuxuuna leeyahay anaa karti lahaano, anaa codkeena xoojino. Waana og haddaa ognahayna gabdhaha qaarkood culture camal ay noqotay oo okay camal ay adduunka hadda noqotay oo weligeedna ahayd anay gabdhaha markay camal hadday la hadlaayaan opposite genderka anay xoogaa qaarkood, maaha gabdhaha dhan saas, gabdhaha saas sameeyana ma aniga ma caynaayo, laakiinse waxaan leeyahay keliya normal ay noqotay u qaar gabdhaha anay codadkooda ka dhigaan jiljileec camal, soft anay ka dhigaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay codkiina weyneeya oo xoojiya, qof karti leh iska noqo uu Ilaahayna leeyahay. Codkiin cod see lagu kartaa qof anuu karti leeyahay? Kartinimada qaarkood waxaa waaye saa dhaqankaagay ka imaanaysaa. Marka codkaaga haddaa xoojisid, waxaa lagu arkayaa gabar ama haween karti leh oo qofna u baahnayn oo og qiimaheeda. Qofkaa la hadlaysidna wuxuu dareemayaa anaa u aragtid, anaanan u arkaynin anuu adiga kaa sareeya camal. Ilahay wuxuuna aayaddaas keliyaba noogu sheegayaaba qof kale adduunka anuuna naga saraynin isaga ma ahane. Marka qofka markaa isu jiljilcisid, waxaa tusaysaa camal, waxaa tusaysaa anuu kaa sareeyaa, wax camal ka weyn camal anaa u arkaysid, anuu qof kaa weyn camal u arkaysid. There's no reason uu Ilaahay camal leeyahay ay tahay anaa codkaaga khafiif ka dhigtid, isbedeshid markuu qof oo opposite genderka ah camal uu kula hadlayo, anaa suddenly ka dhigtid camal qof ka duwan dadka kaleeta aad la hadashid. Anaa isxoojisiduu marka rabaa Ilaahay una rabaa haddaa haween nahay anaa isxoojino. Marka Ilaahay saasuu leeyahay aayadan. Marka aayad aan jeclahay waaye, because Ilaahaba noo sheegayaba ana fiican ana nin iyo naag, haween iyo dumar iyo ragba anay isku mid yihiin. Wuxuuna rabaa inuu naga tirtiro dhaqankan aan leenahay oo ah anaa nimanka u aragna camal ama opposite genderka anaa u aragna camal kuwo ay tahay anaa isbedelno markaa la dhaqmayno. Maaha anaa isbedelno, waana codkeena, waana qof karti leh anaa u hadalno. Ilaahay wuxuu noo arkaa equal camal. Ilaahay wuxuu noo arkaa rag iyo dumarba anay isku mid yihiin xagga Ilaahay. Xagga Ilaahay isku mid aan nahay. Marka there's no reason ay tahay anaa isu jiljilcino. Marka saasay iisoo jeedisay aayadan. Marka hadda waxaan kusii wareegaynaa anaa Ingiliish kusii tarjumo iyo Soomaali. Marka aayadan hadda Soomaaliya usii tarjumaa. Falaa takhdacna bilqowli waxa waaye ha khafiifinina codadkiina. Fayadmaca aladii fii qalbihi marad, fayadmaca aladii fii qalbihi marad, seenan idiin damcin kuwo oo qalbiga ka jiran. Saasuu Ilaahayna leeyahay, ha codadkiina ha khafiifinina seenan idiin damcin dad oo qalbiga ka jiran. Dadka qalbiga ka jiranna waxaa waaye ninka hadda hadduu nin fiican oo qalbi wanaagsan leeyahay oo Ilaahay ka baqa hadduu yahay, even haddaa codkaaga u jiljilcisid, waxna ma uu kuu malaynayo, weli respect uu kuu lahaanaya, weli wuu ku ixtiraamaya haddaa codka jiljilcisid iyo haddaa jiljilcinba.
Marka Ilaahay wuxuu qofka oo dadka qalbiga ka jiran uu sheegayo waxa waaye nimanka oo ragta ahayn dee oo naa kasta umooda wax ka hoose oo ixtiraam la, nimankaas ixtiraamka la. Marka ha usii jir, ma ogid adiga ninka ixtiraam, nin ixtiraam leh iyo nin ixtiraam lahaynba ma kala garanaysiin. Haddaa dad nahay anaga ma og qofka qalbigiisa waxa ku jira. Ba Ilaahay wuxuu nagu dhahay qof kasta codkiina u adkeeya oo iska dhiga dad karti leh, seenan idiin damcin dadka oo qalbiga ka jiran. Marka saas waaye aayadda haddaa Soomaali ku tarjumo. Hadda haddaa kusii tarjumo Englishna waxaa waaye falaa, hadda waxaa waaye do not takhdacna bilqowli, make your voices soft, fayadmaca alladhi, so you do not get approached by those who have disease in their heart. That's what Ilaahay uu dhahayo. Saas waay wuxuu Ilaahay dhahayo. Marka hadda qaarkood ereyada waxaan ku qorayaa Ingiliisha kusii tarjumayaa, aana sabuurada ku qorayaa. Marka falaa takhdacna bilqowli, takhdacna hadda waxaa waaye jiljileec Soomaali, Englishna waxaa waaye soft, qowlina waxaa waaye waxaa bilqowli codadkiina waaye, your voices waaye in Englishka. Marka haddaa sii sabuurada ku qora falaa takhdacna bilqowli, do not make your voices soft. Falaa takhdacna bilqowli, do not make your voices soft, codadkiina jiljilaac ha ka dhigina. Fayadmaca aladii fii qalbihi, fayadmaca aladii fii qalbihi marad, seenan isugu kaa damcin dadka qalbiga ka jiran. Fayadmaca aladii fii qalbihi marad hadda English markaas wuxuu noqonayaa so you don't get approached by those whose hearts, for those who have disease in their heart. Fayadmaca aladii fii qalbihi marad. Qalbi waxaa waaye qalbi, anagana Soomaaliga qalbiyaan dhahnaa, Englishkana waxay ka wadaan soul ama heart ay dhahaan. Marad waxaa waaye jiro, qof jir qalbiga ka jiran ama disease in their heart in English. Fayadmaca alladii, seena idiin damcin dadka qalbiga ka jiran. Hadda waan baranay takhdacna waxaa laga wadaa khafiif ha ka dhigina, bilqowli codadkiina, falaa takhdacna bilqowli, codadkiina khafiif ha ka dhigina, do not make your voices soft. Fayadmaca aladii fii qalbihi marad, seenan idiin damcin dadkaas, dadka oo qalbiga ka jiran. Fayadmaca aladii fii qalbihi marad, so those who are sick in their hearts do not approach you. Marka qalbi, heart, qalbi waa heart ama qalbi in Somalia Carabi, heart in English. Marad waxaa laga wadaa in sickness Englishka, jiro, qof ka jiran qalbiga. Fayadmaca aladii damac Fayadmaca alladii damac, annagana waa dhahnaa damac yuuna qofkaas ku damac. Damac waa garanaysiin. So you do not get approach ama hadda Ingiriishka waxaa waaye anuuna qofkaas kuu imaanin, sax? Marka damac, approach, kii ugu saxsanaa ereyada oo tarjumayay damac ma aha, laakiin damac haddaa Ingiriishka try, so you don't get try ama qof oo ku damacay. Approach waa la use garayn karaa in this markaan aayada ka hadlayno, laakiin fayadmaca alladii fii qalbihi marad. Wax kaleeto aan ka fahmay marka aayaddan akhrinayay na waxaa waaye, first of all, Qur-aanka wax kastoo ku qoran waa wax uu Ilaahayna amray. Ilaahayna weligiis wuxuuna amraa wax annaga noo fiican. Marka Ilaahay markuuna dhahaya annaga haween haddaan nahay codadkiina xoog u yeela oo hajilac ha ka dhigina, wuxuu ka wadaa xoog u yeela codadkiina, dadka ula hadla sidii ana qof karti leh oo qof karti leh oo is ixtiraamaya. Ingiliishka markii lagu dhaho qof is ixtiraamayana, waxaa la dhahaa qof self respect leh. Marka haddaa ognahay Ilaahay wuxuu waxa Qur-aanka ku qoran ana Ilaahay amarkiisa yahay, waa anaa qaadano. Marka Ilaahay hadda halkan wuxuuna amrayaa anaa self respect lahaano. So having self respect is a commandment from God. So Ilaahayna wuxuuna dhahayaa is ixtiraam sayna dadkaas dadka qalbiga ka jiran oo ciyaasuuqiinta ah seenan ku damcin adiga, se u ogaadaan anaa tahay qof oo is ixtiraama oo is qof is ixtiraama oo is, ma raba anaa dhaho isla weyn, laakiin qof og qof kaleeto anuunan ka sarreynin, oo og Ilaahay keliya anuu ka sarreeyo, oo qofna u baahnayn, oo Ilaahay keliya u baahan. Marka Ilaahay saasuna leeyahay. Wayna isoo jiidatay because waxay tustay like inuu Ilaahay waa anuu waalid camal uu noola dhaqmaa Ilaahay. Anaga saaxiib marna waa ka fahmaa camal marka Qur-aanka akhrinayo inuu saaxiibkeen yahay, marmarna waxaan ka fahmaa camal anuu waalid camal wuxuu rabaa anaa. Oh, Englishka sometimes ii fiican markaan words aa helaaba English waay, Soomaaligiina saa ugu tarjumi lahaaya ka ilaawaaba, laakiin waxaan ka wadaa camal waxuu rabaa Ilahay inaan noqono the best version of ourselves. Ba sidii loo dhihi lahaa Soomaaliga, anaa qofkii wuxuu rabaa Ilahay inaan noqono dad oo fiican, Englishka ka fiican saa u dhahay, laakiin dad oo is qof kasta wuu sii fiicnaan karaa adduunka, soo ma? Wuxuu rabaa inaa dadka ugu fiican, dadka ugu fiican anaa noqono. Marka aayadaan arkay camal waxaan dareemay Ilaahay anuuna jecel yahay. First of all, uu rabin anaa dad xunxun anaana la kulmin, anuu dadka xunxun naga reebo, anaa dadka xunxun anay jiraan iyo saa isaga reebi lahayn oo Ilaahayna tusaaya. Waa ogahay dadka qalbiga qaarka dad way jiraan oo qalbiga ka jiran Ilaahay sheegaya camal oo weli kusoo, even haddaa adoo is ixtiraamayo oo codkaaga haddaa arti xoojiyo oo weli kusoo ku damcaya way jiraan, laakiinse weli waa protection. Aayadan haddaa ku dhaqana sideeda, weli wuxuu Ilaahayna amraayo waa protection, wayna caawinaysaa. Laga yaaba ana markii horeeto boqolaal anay ku damci lahaayeen oo qalbiga ka jiran, laakiin markaa saan u dhaqantay oo sida Ilaahay uu ku dhahay aa u dhaqantay, anay maybe 20 ku damceen. Marka Ilaahay ma dhahaayo weligiis ma lagu damcaayo, laakiin wuxuuna leeyahay saan u dhaqan sidee way ku caawinaysaa sidaan oo qof is ixtiraama noqo oo karti leh, way ku caawinaysaa uu Ilaahay ka wadaa. I hope anaa fahanteen wax kasta aan dhahaayay. Markasta waxaa isdhahaa video kasta ku dheh oo Soomaaliga igama fiicna, laakiin waa baranayaa saa u hadlaayo maalin kasta. Laakiin I hope anaa fahanteen waxaan dhahayay. And Yes, intaas keliya rabay maanta anaan dhaho oo aayadaas keliya aan rabay inaan ka hadlo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.